Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaad ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Ninka halkaa qoraalkiisu yaallaa waa Cabdirasaaq Khaliif. Waxa uu ka hadlayaa waxa weeye dhalinyartan masaakiinta ah ee badda Libiya iyo xeebta Algeria iyo Spain udhexaysa ku dhamaatay, ee Libiya iyo Talyaaniga ku dhamaatay, xeebaha udhexeeya. Bal arrinkaasaan ka hadlayaa. Dhalinyarta Somalilandna mid baan odhanayaa. Dabcan isagana laba erey baan odhanayaa oo waan idin baraya Cabdirasaaq Khaliif. Ninkaa ummadda le waan uga tacsiyeynayaa geerida ku timi. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad subscribe-ta saarato. Sidoo kale haddaad Facebooka ka daawanayso inaad sii share garaysana waan ku weydiisanaya. Waayo, waxaa ku geeriyooday dee dabcan dhalinyar kumanaan kun ah oo weliba Soomaali ah. Laba meelood unbay u badnaayeen, waa Somaliland iyo Puntland. Markaa sidaa ku leeyahay, reer Laascaanood waxaa raaciyay Somaliland, waxaana meesha ugu badnaa dhalinyarta ku dhimatay dhalinyarta Garowe ka soo jeeda iyo dhalinyarta Laascaanood ka soo jeeda ayaa ugu dhimasho badnaa. Waxa booska saddexaad soo gelaya dhalinyarta Hargeysa iyo Burco ka soo jeeda. Waayahay, dhalinyartaasi waxay u tahriibayaan waa nolol xumo, waa mustaqbal la-aan, waa dalkii oo aan shaqo abuur lahayn, xataa shaqo abuur soo socda aan lahayn, wax loo sii joogi karaaba aysan jirin, oo meeshii qofku uu isle intaad dhalinyarta tahay ee aad cagal leedahay ee aad carari karayso meesha waar iskaga carar. Waa dhalinyar go-aan kaa qaadatay meel aan shaqo iyo shaqana aan lahayn, shaqana aanay kasoo jeedin, adigana waalid kugu soo tabco, waalid ku dhalayoo laga yaabo waalidiintaa inay maaragtay waxa weeye baahan yihiin, iskaga carar. Waa dhalinyar isleh. Marka horta dhalinyarta tahriibtay waa dhalinyar noocaasa, waxayna u badan yihiin Somaliland iyo Puntland. Waxaana ugu badan waxa weeye dhalinyarta Laascaanood kasoo jeeda ayaa aada ugu badan. Number one-ka qoladaasa ah, number two-gana Garowe ah iyo dhalinyarta Puntland laysku yidhaahdo ayaa ah, ama reer Bari ha ahaadaan ama reer Gaalkacyood ha ahaadaan ama reer Boosaasood ha ahaadaane. Waayahay, Cabdirasaaq Khaliif aan usoo noqdo, dardaaranka dhalinyarta siinaya ha yara dambeeye. Cabdirasaaq Khaliif waa ninkii Somaliland ka qabtay xubinta saddexaad ee dalka, waa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Haddii aydan ogeyn, inkastoo dalka madaxweynuhu taliyo, hadduu madaxweynuhu shaqo abuur ummadda u sameeyo iyo hadduu ummadda la daadego, hadduu ummadda silciyo iyo haddii uu ummadda horumar ku hogaamiyaba, ay isaga un waxa weeye ka go-an tahay oo isaga ama Ilaahay maaragtay tusi karo ama Ilaahay seejin karo, haddana baarlamaanku waa meel laga taageero horumarka dalka, waa meel iyada qudheedu wax haysata oo awood haysata, hadday awood hadal tahay iyo hadday awood xeer tahayba. Ummaddu dhowr siyaabood bay wax u qabsataa. Baraarujintaa ka mid ah, hadalkaa ka mid ah, toosintaa ka mid ah, dhaliishaa ka mid ah. Ninkaasi waxa uu fuulay baarlamaanka, inkastoo markaa Kulmiya haystay oo ay kala fogaayeen oo ay ahayn oo aanay ahayn dad wax kala qoraba aysan ahayn, haddana dee awood buu helay. Waxa u codeeyey oo soo saaray dhalinyartaa tahriibaysa ayaa u codaysay oo cod ayuu golaha baarlamaanka ku tegey marka hore. Mar labaadkiina aqlabiyadda baarlamaanka Somaliland baa u codaysay. Kuwii Awdal ka soo jeeda u codeeyey, kuwii Maroodijeex ka soo jeeda u codeeyey, kuwii Togdheer ka soo jeeda u codeeyey, kuwii Sanaag ka soo jeeda u codeeyey, kuwii Sool ka soo jeedina way codeeyeen. Macnaha dadkaasi dadkay sii doorteen, dadkii ay doorteen adi isagay u codeeyeen. Waayo xildhibaanadan ka soo jeeda gobollada Togdheer hadday tahay, Saaxil hadday tahay, waxa weye Maroodijeex hadday tahay, iyo hadday Awdal tahay, iyo hadday Sool tahay, iyo hadday Sanaag tahayba, dad baa soo doortay. Dadkaas soo doortay ee soo saaray, markii xildhibaankii lasoo saaray awooddii shacabka qayb buu ku siiyey adiguna, oo waayo isaga shacab baa xildhibaan ka dhigay, isaguna guddoomiyihii baarlamaanka u sarreeyey iyo awooddiisa kaaga dhigay. Micnaha waxay tahay inaad baarlamaanka Somaliland aad ku tagtay codkii Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex, Awdal aad ku tagtay weeye. Laakiin maxaad ugu abaalgudday? Waxaad ugu abaalgudday shaqo la-aan, waxaad ugu abaalgudday dowladnimo la-aan.
Bal waxaaba dhacdayba askartii saaciday inay ummadda doorasho xor iyo xalaali u qabsoonto oo adigu aad xor iyo xalaal aad kusoo baxdo, ay qaarkood dhimashadooda aad ka qayb qaadataba, oo aad dee waxa weeye la ogaa arrinkii Laascaanood waxaad ka samaysay. Marka mustaqbal la-aanta waxa keenaya waa siyaasiyiinta adigoo kale ah iyo kuwa lamidka ah, sababtoo ah adigumbaa shaqo u abuuri karayey, shaqo la-aanna ka dhigi karayey. Maanta waxaa dhacday dhalinyartii dagaalka la geliyey ee xagga Garowna ay kasoo xidhantay, xaggaa waddadii kalena kasoo xidhantay, markii ay Buuhoodle iyo Laascaanood, Xudun iyo Taleex ay shaqo ka waayeen, ay dowlad ka waayeen, ay caafimaad ka waayeen, oo ay xataa waxay ka shaqeeyaan waayeen. Ila meesha waxba lagama qabtee, Hargeysa kuuli iyo in guryaa la dhisaaba laga helaaye, kuwaasi guri meel gurya laga dhisana ma haystaane, iska daa wasaaradii iyo wax kaloo shaqeeye. Waxaa dhacday da inay badaha galaan. Ilaahayna waa ku weydiinayaa, Ilaahayna kaaga tegi maayo. Awal Ilaahay waa ku weydiinayaa. Hadduu Ilaahay adiga hormuud ummadda kaaga dhigay, hadduu Ilaahay waxa weeye siyaasi kaaga dhigay, dee waa inaad mustaqbalkan ummadda aad badbaadisaa oo aad wiilka tahriibiya shaqo u samaysaa, oo aad ninkani waxaanu ku tahriibin dhalinyartii aad adigu kareyd garaysaa oo aad adigu maskaxdaada ka samaysaa. Haddii kale miyaa waa inaad hogaamin, waa inaad dhibaato, waa inaad kala tagtaa dhibaato iyo waxtar labadaba, oo aad shaksi caadiya iska noqotaa. Haddaad ganacsada iska noqonayso, haddaad wax kale noqonayso, waa inaad wax kale iska noqotaa. Waa in aad noqotaa qof aan shar iyo khayr toonaa ku kordhin. Ilaahayna ku weydiin maayo, Ilahay naftaada ku weydiinaya, markaa cid kalena ku weydiin mayso. Laakiin markaad tiraa siyaasi baan ahay oo anaa ku matalaya, te markuu badaha ku dhinto ee uu weliba wax la garan karo oo ugu dhinto, oo uu yidhaaho warniyo ama meesha nolol caadiyan ugu noolaanaya, ama niyow waxa weeye geeri baan ka doorbidaya, shaqo ma haysto, waxaan ka shaqeeya ma hayo, mustaqbal ma hayo, waxba ma soo muuqdaan, markuu yidhaahdo, dee qayb baad ka qaadanaysaa. Waxa weeye niyad jabkaa wiilka dhalinyartaa soo food saartay. Niyad jabkaana waxaa keenaya markaa dadkii la odhan waayo dhulkiina wax kala soo baxa, la odhan waayo badihiina wax kala soo baxa. Waxa weeye xataa qayb bayba ka tahayba qaabkaynu inagu shaqaynay dhalinyartan tahriibto. Marka dee waxa weeye waxaad Amsaa Khaliifow tahay nin ummaddii uu xabaalaha ku guray, u tacsiyadaynaya, waxna kama duwanid kaa doonta la riday. Dhalinyarta Somaliland si gaaraan ayaan ula dardaarmaya. Waar horta anigu odhan maayo ha tahriibina, nin dhalinyara ahay idin odhan maayo ha tahriibina, idinna odhan maayo tahriiba, labada midna idin odhan maayo. Waxaan idin leeyahay meesha aad mustaqbal ka heli kartaan taga. Haddaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood aad mustaqbal ka heli kartaan iyo Boorama, ku samaysta, oo subaxiina kaca oo shaqo kaca, habeenkiina laftiina u seexda. Haddii aad ka weydaan oo tahriib qaadataan, tahriiba, anuu idin odhan maayo jooga. Waayo maanta dalkeenni wuxuu noqday meel camal li'ida iyo maskax la-aanta iyo shaqa la-aanta halka u sarraysay ka socotaa. Ilaa intay taasi iska bedelayso, meesha u sarraysa ay wax iska bedelayaan oo ummadda shaqa abuur loo samaynayana, dee waxa weeye nin dhalinyar ah hadday hooyadii xanuunsato aana 0.5 aanan ku taraynin, maxaan odhan doonaa hana tahriibin? Waxa weeye tahriibin maxaa ku darsan doonaa inaan ku idhaahdo keliyata waxaan awoodaa un meesha aad ka shaqaysan karta ka shaqayso. Laakiin waxaan xasuusinayaa Yurub iyo Americaba iyo qurbihiiba hadda wuu iska adkaatay noloshiisii, oo waxaan dalkeena dhibaateeya ee media kasoo qayliyaaba waa kuwii intay tahriibeen Hargeysa Burco ka yaacay, halkaa tegay, halkaana ka shaqaysan kari waayey, ayaa qurbaa kasoo qayliya. Oo iyada quleedu halkaasi waa iska adkaatay imika, oo adduunyada aad arkaysa maanta hal miduun bay isugu biyo shubatay: ama cududaada maal ama maskaxdaada maal. Haddaad Hargeyso joogto, cududaada iyo muruqaaga aad maasho, wax waad kala soo bixi kartaa. Ha iskaba xumaato, meel dulmi ha ahaato, ha lagu dulmo. Waxa weeye haddaad istiraa wax la soo deg, waxa weye cashuuraanad awoodin ha lagu saaro. Haddaad istiraa shaqayso, qabiil iyo bilaaye iyo ha lagu eego, wax kasta ha dhacaan, haddana waxba waayi maysa haddaad dee Ilaahaaga iska kaashato. Dee sidoo kale qurbaha haddaad iska gasho, Ilaahay tahriibkaa kuu nabadgeliyo oo aad dee dabcan Oo aad dee sida ummadda u xisaabtato, nin dhalinyaro toos aad u shaqaystana, waa laga yaaba inuu Ilaahay kugu arsaaqo, weliba arsaaq fiican aad hesho. Oo haddaad 6 sano ama 10 sano iska soo joogto, inaad wax ka qabsato waa laga yaabaa. Ilaahay wixii uu kuu qoray inaad ka hesho waa laga yaabaa. Marka dhalinyarta reer Somaliland intaasaan leeyahay.